Labadan shakhsi aad u jeedaan waa Cinduruus Kinki Cayda iyo Kowtar Boole oo loo yaqaano Koko.
Nii Kooko wax badan oo Maxuu xanaaqsantahay?
Aniga waa xanaaqsanahay.
Hadda wax baa qusiin maana meeshan iga gata.
Waxayna ka mid yihiin garbaha uu ku duulo Asad Xaajiyow, waana Team 27. Si weyn ayay baraha bulshada u haystaan maalmihii ugu dambeeyey dareenka ay isku hayaan, isku ekaanshaha midabada dharka, maseerka xoogga leh ee Koko, falcelinta sawirka la fahmi karo oo muujinaya dareen jacayl ayay dadku arkayeen waayihii dambe oo ka imaanaya dhanka Koko.
Qof kula joog maa jecesha mise qof kaa maqan?
Qof ila joogo.
Waxaa tahay si dareema wuxuu soo wada afkaygu.
Kinki Cayda iyo Koko xitaa waxaa loo sameeyey magac u gaara oo ah Cayko, oo laga soo gaabiyey xarfaha magacyadooda u horeeya. Muuqaalkeen ayaan ku soo gudbin doonnaa qodobada muujinaya in Koko ay jeclaatay Cayda iyo sida ay weli isku adkaynayso. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaa ka codsanaya in like saarto muuqaalkan, saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada waxaa u haystay muuqaalada dareenka ximbaarsan ee Cinduruus Kinki Cayda iyo sidoo kale Kowtar Boole oo loo yaqaano Koko. Labadan shakhsi waxay ka mid yihiin dhallinyarada la shaqaysa Asad Xaajiyow, waxayna ka mid yihiin Team 27. Maleysiya ayay ku wada nool yihiin labadooda. Waa laba shakhsi oo dhallinyaro ah, waxayna ka mid yihiin dhallinyarada ku jirta baraha bulshada. Koko ayaa dhowaan noqotay gabadhii ugu horraysay si dhaqsi ah u gaarta 100,000 oo subscribe barta YouTube-ka. Waa taariikh ay dhigtay. Maalmihii ugu dambeeyey dadku waxay arkayeen muuqaalo lasoo jarjaray, kuwaasi oo muujinayay dareenka labadooda ay isku hayaan, si gaara Koko. Muuqaaladan waxay muujinayeen Koko oo ka masiiraysa hadalla qaarkood oo lagu yidhaahdo Cayda. Sidoo kale dadku waxay aad kaga shakiyeen in hal waqti ay soo qaataan dhar midabadooda isku eg yahay. Taasi shaki kale ayuu dhaliyey, dadkuna si weyn ayay iskugu aadiyeen in labadoodu ay yihiin laba shakhsi oo aad iskugu dhow ama dareen jacayl isku hayaa. Shakiga dadku ay qabaan ilaa hadda iyagu si saxa ma aysan kaga jawaabin oo way ka aamusan yihiin, taasi oo keenaysa in ilaa hadda aan la xaqiijin karin sida saxda oo ay wax u jiraan. Balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa, warkii la sheega wax uun baa ka jira. Dhallinyarada isticmaasha barta TikToka ayaa aad iskugu aadinaya muuqaalada labadan dhallinyarada ah, balse waxaa macquula sida ay doonayaan iyo sida xaalku yahay inay kala tahay laba. Doonista dadka waxaa ka muhiimsan siday iskugu nugul yihiin labadooda. Madaxa ayay ka dadbanayaan dadka, si toosa ma aysan isku soo bandhigin, balse sida muuqata dadka qaarkood ee baraha bulshada isticmaala ayaa aad u raadinaya in mar uun ay arkaan iyaga oo bannaanka keenay waxa shakiga laga qabo. Asad Xaajiyo ayaa xilliyada qaarkood kula kaftamaa jiritaanka xidhiirkan, balse waxaa jirta muuqaalo qaarkood oo la arkayey Koko oo ka caraysan qaabka dadku ay wax u wadaan, taasoo muujinaysa inaysan waxba ka jirin sida dadku ay moodaan. Jacaylku waa dareen, waana suurtagal inuu geli karo dad aad hal meel iskula noosh yihiin amba aad shaqo wadaag tihiin, balse jacaylku maaha mid ku beermaa rabitaanka dadka iyo sida ay u jecel yihiin in labada shakhsi ay gooni isku noqdaan amba ay isku qaadaan dareen jacayl oo dhaba. Waa wax iyaga ka go'an, waa wax ayaga ay ku raali noqdaan, waa go'aan iyaga u yaallaa ee ma aha wax dadka kala quseeya. Balse dadku sida muuqataa keliya waxay soo bandhigayaan sida ay jeclaan lahaayeen iyo inay isla rabaan labadan dhallinyarada ah. Waana caado iyo dhaqan Soomaalida qaarkood ay xilliyadii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayeen.